Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaab albuyuuc. Faqultu libni cabaasin: ma qowluhu xaadirun libaadin? Qaala: laa yakunu lahu simsaaran. Simsaar dalaal. Nahaa rasuul lah sal ly slam can almuzaabana. Almuzaabana timir kaliya miyaa mise laba shay oo isku nooc ah oo midna qalalan yahay oo miisaankiisa ama beegiisa la yaqaano, mid qoyan lagu gado ayaa la diidaya. Musaabanada macnaheedu waa saas. Timir hadday tahay, cinab hadday tahay, hadday zarcigii kala tahay, masago iyo galley iyo digir iyo kulli waa soo wada gelaya. Waxbaa laga raabi doonaa. Laakiin almukhaabara, naha nabiyu can almukhaabara. Mukhaabarada kiraau lardi bibacdi maa yakhruju minha, dhulka wax lagu kiraysanaya wixii ka soo baxaya qayb ka mida. Qofka wuxuu leeyahay wixii meeshaan ka soo baxa anaa iskale, adiguna inta kalaa leedahay. Sidaasa qofka looga kiraynaya. Taas marka waa mamnuuc, maxaa yeele khatar baa ku jirto, meesha inaan waxba ka soo bixina laga yaabo, dhinacii kalena wax ka soo baxana waa suuragal. Muxaaqala wuxuu kaloo ku fasiray baycu lxindati fii sumbulihaa bixindatin saafiya. Matniga macnaha saas ku dhigaa. Marka waa isla musaabanadii, waa qamadi sabuulkii ku yaalla mid kale oo saafi ah in lagu iibiyo. Marka nooc musaabanadii wa. Mahru lbagiyi annabigu raab xulwaan alkaahin. Ma macna alkhars? Bikharsihaa tamran yaakuluunahaa rudaban. Khars muxuu noqonaa? Waxbaa la himilaynaa, qiyaas waa carabi. Marka waxbaa la himilaynaya, intaasaa ka soo bixi karta geedkan, intaas marka in lamida aa lagu iibinayaa. Waa caraayadii laga soo reebay musaabanadii oo 5 awsuq ku siman. Man baaca naklan qad ubirat fahamaratuha lilbaa'ic. Ta'biir ta'biirka rabnaa yaa bacrimin ama faxlalid ama awr dhabid, yani waa labkii dhadigaa la isku geynaa. Sidaasa marka timirtii ay ku dhalaysa. Ara'ayta shuxuuma almaytati fainahaa yutlaa biha sufun. Shuxuum baruurta, yutlaa waa la mariyaa, wayudhanu biha aljuluud waa lagu subkaa, yastasbixu biha annaas. Jamaluuhu maxay tahay? Dhalaalimo. Baabu salam. Salam waa nooc beeca ka mida. Marka salam iyo salaf waa isku mid. Salamku wuxuu yahay raasumaalkii ayaa majliskan lagu hormarinaya, lacagtii ayaa la hormarinaya, waxaa laga rabaa alaabtii, raashin hadday tahay, hadday maaragtay wax kala tahay, lacagtaana la hormarinaya, waa salam. Adigana waxa lagaa sugayaa cayntii lagaa gatoo lagu hormariyay lacagtooda. Marka salam iyo salaf labada waa la yidhaahdaa. Salam waxaa loo yidhi Litasliimi ra'si almaali fi lmajlis, ra'sumaalkii ayaa majliska lagu hormarinaya, wixii badeecadiina waa lagaa sugaya. Salaf haddii la yihahdana waa un taqdiim, horumarid. Laakiin sharciga salam waxaa lagu yidhaahdaa baycu mawsuufin fi dhimma, waa beec lagu sifeeyo, lagu tilmaamay oo laga rabo qofkan qoortiisa, dimadiisa laga rabaa, mu'ajalin, weliba badeecadaas dibaa loo dhigay, bithamanin maqbuudin bimajlis alcaqd, lacagtiina majliskaas heshiiska lagu sameeya lagu horumarsanayo, oo waa salamkii. Arrinkaas marka Qur-aanku ku yimid: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ashhadu ana asalafa almadmuun ilaa ajalin musaman qad axalahu allahu fii kitaabihi wa adina fiihi, uma qara'a hadihi alaaya: yaa ayuha aladiina aamanu idaa tadaayantum. Waxaa markhaati ka ah uu yidhi salafka la damaano qaaday oo wakti mucayana loo sameeyey in Ilaahay kitaabkiisa uu ku xalaaleeyey oo uu idnay oo ogolaaday. Aayaddaas marka akhriyo daliil ka dhigay. Sunnadana axaadiistan ku arki doonaa, xadiiskan ugu horeeyo. Ijmaaca muslimiinta waxay ku ijmaaceen culummadu in uu bannaan yahay salamka ama salafka. Shaafici wuxuu leeyahay: ajmacat alummatu calaa jawaasi salam fii ma calimtu. Ummadda waxay ku ijmaacday oo ku kulantay calaa jawaasi asalam, salamka inuu bannaan yahay, fii ma calimtu, intaa oga. Qiyaaskana waa waafaqsan yahay iyo maslaxada qofka baa'ica iyo mushtarka. Qofka mushtarka ah oo shaygan iibsaday, badeecadan ayuu ku intifaaci doonaa iyadoo qiimihiisii hore oo lagu gaday ka raqiisan. Baa'icuna wuxuu ku intifaacaya lacagtii la siiyey oo hadda isticmaalaya, hadha waqtigii lagu ballamana waa keeni doona. Marka shuruudo ayaa sharcigu u sameeyey. Waa wax la isticmaali jira jaahiliga, laakiin sharcigu uu xoojiyey oo shuruud u yeelay in wakhtiga la bixinayo la yaqaano, uusan jahli ku jirin, shaygan inuu yahay macluum la kala hormarsanayo, miisaan hadduu yahay, hadduu beeg yahay, kulli. Can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaala: qadima rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigaa yimid oo soo galay almadiinata, magaaladii Madiina ayuu hijradii Maka uga yimid. Wahum dadka ahlu Madiina yuslifuuna fi thimaari, miraha ayay hormarsanayeen, assanata sanad, wa sanatayni 2 sano, wa halaatha 3 sano. Qofkan waxaa laga hormarsanayaa, waxbuu bixinayaa, wuu hormarinayaa, waxaas wuxuu sugayaa sanad ama 2 sano ama 3 sano. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man aslafa fii shayin, qofkii wax hormarsada, shayin min alashyaa, wuxuu doona ha noqdo, falyuslif, ha ku hormarsado, fii kayli macluum, beeg la yaqaano, intaasoo maaragtay suus ama saac, wa wasnin macluum, haddii shay la miisaamo u yahana miisaan la yaqaano, 50 kiilo, 100 kiilo, 200 kiilo, 1000 kiilo, ilaa ajalin macluum, muddo la yaqaano, wakti la yaqaano, bil fulaan, bisha lixaad, toddobaad, sideedaad, 10aad. Sidaasaa marka sharcigu u adkeeyey salafkii oo shuruud loogu yeelay. Qadima rasuul lah sal ly slam almadiinata, nabigu Madiine ayuu soo galay. Wahum dadku yuslifuuna, iyagoo hormarsanaya, fi thimaari, miraha, asanata wa sanatayn wa halaath, hal sano, labo, saddex. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man aslafa fii shayin, Shay qofka wax ku hormarsanaya, falyusrif, ha ku hormarsada, fii kaylin macluum, beeg la yaqaano, wax la beega hadduu yahay, wa wasnin macluum, haddii shay la miisaamo u yahana miisaan la yaqaano, ilaa ajalin macluum, muddo iyadana la yaqaano. Marka nabiga alay salatu salaam Madiine markuu yimid isagoo muhaajir ah, reer Madiine wuxuu arkay maadaama dad beeraley ay ahaayeen ayagoo sidaan ku dhaqmaya oo wixii bay hormarsanayaan, hadhowna mirihii waxaa la sugayaa sanad ama 2 sano ama 3 sano. Arrinkaas nebigu marka mucaamaladaas waa oggolaaday, iqraar buu ku sameeyey oo kama dhigin baycu maa laysa cinda albaa'ic, wax qofkan uusan haysan lagama dhigin, ila beyca noocaas lama ogola. Baycu maa laysa cindaka, waxaan agtaada oolin qof kale inaad ka gadid lama ogola. Kanna hadda sidaas u eg yahay, laakiin waa laga duwanyaho, qofkan dimadiisa laga rabaa, asaga madaxiisa laga rabaa tilmaantaas, wakhtigaas, bilfulaan, miisaankaas ama beeggaas, asaga ama beer ha lahaado ama yuusan lahaan, cid kale ha ka keeno, shaqo laguma leh. Intaasaa laga rabaa qofka wakhtigaas markii la gaaro inuu keeno 100 kiilo ama 100 kiintaal ama 10 kiintaal, wixii lagu heshiiyey. Mucaamaladaas marka nebigu si doodii iyo isqabqabsi looga fogeeyo waxaa loo sameeyey in qadarka la hormarsanayo la yaqaano, baag iyo miisaan wuxuu yahay, wakhtiga wax lagu kala qaadanayana in la yaqaano. Sidaasay marka loo habeeyey. Marka salamka ama salafku inuu bannaan yahay, laakiin wax majhuulah inaan la ogolayn. Baabu shuruudi fi lbayc, beeca shuruudda ku jirta. Asalka shuruudda waa sixa. Qofkan wixii uu lagu heshiiyey in uu laasimo oo uu ka soo baxo. Almuslimuuna cinda shuruudihim ilaa shardan axalla xalaalan aw xarama xalaalan. Shuruuddaas marka qaarna caqdigii iyo heshiiskii waafaqsan yahay, qaarna inuu khilaafsan yahay baa dhici karta. Marka shuruuddii markaa lagu heshiiyo oo labada qof isku waafaqaan, haddii sharcigii uusan khilaafsanayn waa bannaanta. Sharcigii inuu khilaafsan yahay waxaa laga fiirinayaa shaygan haddii wax xaaraama u yahay shardigan ma xalligi karo. Shay xalaala hadduu yahana xaaraam kuma dhigi karo shardigan daraaddiis. Can Caaishata radia allaahu canhumaa qaalat jaa'atnii Bariiratu, Bariiro haweenta la yidhaahdo ayaa ii timid, haween addoon ahayd. Faqaalad waxay tidhi Bariira, kaatabtu ahlii, ciddii ilahayd, addoon maadaama ay tahay dadkii aniga iska kay lahaay waxaan kala qorannay calaa tisci awaaqin, 9 wuqiyadood in aan bixiyo. Uqiya waxaan soo marnay zakada markaan soo maraynay, khamsatu awsuq iyo khamsa awaaq iyo waanay soo marnay. Halka uqiyo waxay ahayd, soo ma ahayn 60. Marka mise 40 ahayd uqiya, 5 meelood oo min 40 ay ahayd 200, soo maaha? 200 ay zakada ku bilaabanaysa. Marka uqiyadu waa midaas, 9 uqiyadood waa dahab inaan bixiyo, sidaas ayaan kala qorannay. Kaatabtu ahlii, dadkii aniga ilahaay waxaan kala qorannay calaa tisci awaaq fii kulli caamin uuqiya, Sanad kastana hal wuqiyadaan bixina oo dahab. Marka 9 sano ka bacdi xoroobaysa. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Sidaasaa marka jirta Caaishay, dadkii aniga addoonta aan u ahay 9 uqiyadood ayaan ku heshiinay, sanad kastana hal uqiyadaan bixinaya. Faaciiniinii, ii kaalme oo ii gargaar, ila bixi. Faqultu waxaan iri tiri Caaisha, in axabba ahluki, dadka ahalkaaga adiga kuleh hadday jecel yihiin, an acuddahaa lahum, sagaalkii inaan u tiriyo, wa walaa'uki lii, walaayadaadana ay igu soo wareegayso, facaltu, waa samaynaya. Intaasa kaa xigta bis, reerkaaga waa inaad ka soo dhammaysataa hal mar sagaalkooda inaan u tiriyo, kaash u siiyo, walaayadiina ayagu ma yeelanaya, aniga iska leh, ilaa anaa ku xoreeyo lacagta bixiye. In axabba ahluki, reerkaagu hadday jecel yihiin, an acuddahaa lahum, inaan u tiriyo sagaalkii uqiyadood, wa walaa'uki lii, walahaagana anigu aan leeyahay, facaltu, waan yeelay, haddii kale dhamaya. Fadahabat Bariiratu ilaa ahlihaa, waa qof xoreyn rabta oo addoonnimo ku jirta. Dahabat Bariiratu, way tagtay, ilaa ahlihaa, reerkeedii. Faqaalat lahum, arrinkiibay ku tiri oo u bandhigtay. Fa abow calayhaa, waa diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum. Waxay yidhahdeen, haddii qofkan kuu tabarucayso oo lacagta kaa bixinayso, waxba kama qabno, laakiin walaayadeeda annagaa iskala yeelanaya. Abow calayhaa. Fa jaa'at Bariira, waa timid, min cindihim, ahalkii ayada lahaa agtooday ka timid. Wa rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalama jaalisun, nebiguna markaas uu la fadhiyo Caaisho. Fa qaalad, waxay tihi Bariira, innii caradtu dalika calaa ahlii, arrintii anu waa u bandhigay. Caradtu daalika, arrinkii waa u bandhigay, calaa ahlii, fa abow, waa diideen, ilaa an yakuuna lahum lwalaa'u, walaha inay la yeeshaan moogiye si kale waa diideen. Fa akhbarat Caaishatu nabiya sala allahu alay wasalama, Caaisha arrintiiba nebiga u sheegtay, ayadii dhex martay Bariira. Faqaalad, waxay tihi, faqaala nebigu wuxuu yidhi, khudiihaa, Caaisha ka soo qaad, washtaridii lahum lwalaa'a, walahana u shardi, fa inama alwalaa'u liman actaqa. Yani shardigaas hadda waa shardi aan jirinoo laaqi ah. Marka ka soo qaadoo waxaad tidhahdaa, haye, walaha u shardi, walaha waxaa iska leh, inama alwalaa'u liman actaqa, walaha ninka wax xoreeya oo wax bixiyey, kharashka qofka bixiyaa iska leh, ayagu ma yeelanayaan. Shardigoodu marka ay ku xireen waxba kama jiro. Washtaridii lahum alwalaa'a fa inama alwalaa'u liman actaqa, walaha qofka wax xoreeya iska leh. Fafacalad Caaishatu, sidii bay samaysay. Uma qaama rasuul lah sal ly slam fi nnaasi, dadkii dhexdoodu nebigu ka istaagay khudbo. Faxamida allaaha, allow ammaanay oo ku mahdiyey, wa ahnaa calayhi, allow faalleeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu, amaa bacdu, xamdigaas iyo ammaantaas kadib, famaa baalu rijaalin, rag xaalkooda iyo arrinkooda muxuu yahay, yashtarituuna shuruudan, shuruud samaynaya, laysat fii kitaab illaah, shuruuddaasoo kitaabka Ilaahay aan waafaqsanayna ku jirin. Famaa baalu rijaalin, rag xaalkooda muxuu yahay, yashtarituuna shuruudan laysat fii kitaab illaah, shuruud kitaabka Ilaahay aan ku jirin dhiganaya. Kullu shardin laysa fii kitaab illaah, shardi kasta oo kitaabka Ilaahay aan ku jirin ama waafaqsanayn, fahuwa baatil, shardigaas waa baatil, waxba kama jiraan. Wa in kaana mi'ata shardin, 100 shardiba ha noqdo. Mubaalaqa waa laga badbadiyey. Qadaa'u llaahi axaqu, alla wixii uu xukumay baa axaqu an yutabaca, in la raaco ayadaa mudan.
Wa shardullaahi awthaq, shardiga Ilaahay ayaana looga kalsooni badan yahay midka bini aadamka. Qadaa'u llaahi axaqu, wixii Allah uu xukumay kaasaa xaq ah in la raaco. Wa shardullaahi awthaq, shardiga Ilaahay baa kalsooni badan. Wa inama alwalaa'u liman actaq. Khudbadii sidaasaa ujeeddadu ahayd. Walaha waxaa iska leh qofka wax xoreeyey oo lacagta bixiyey kharashka. Mowduuca xadiiska wuxuu ku saabsanaa shuruudda beeca iyo wixii markaas aan bannaanayno faasida shuruuddaas. Marka xadiiskan waa xadiis aada u weyn oo axkaam fara badan ay ku jirto iyo qawaacid. Hadda ujeeddada aan ka rabna waxay tahay in xoreynta qofka uu wax xoreeyo inuu ku mudanayo walo. Qofkan kitaabadiisa in laga dhigi karo dhowr sano haddii markaas uu waafaqo. Qofka addoonkaa in la kitaabeeyo inay bannaan tahay sida Qur-aankuba noo sheegay, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Weliba dadka sakada la siinayo ayay dadkaas ka mid yihiinoo waa sideeddii sinfi ayay ku jiraan. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma annahu Jaabir kaana wuxuu ahaa yasiiru mid socda calaa jamalin lahu, owr uu lahaay ama rati. Fa acyaa, ratigii baa noogay oo daalay. Fa araada wuxuu damcay Jaabir an yusayibahu, inuu iska sii daayo. Falaxiqani nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigaa iga daba yimid uu yihi Jaabir. Fadacaa lii, waa ii duceeyey. Wa darabahu, ratigiina ulbuu ku dhiftay. Fa saara, ratigii waa socday, sayran socod lam yasir milahu, socod la mida uusan socon qadu weligiis. Barakadii nabigaa ku degtayoo markuu nabigu u duceeyey oo garaacay ratigii xoolihii dhan waa dhaafay. Annahu Jaabir kaana wuxuu ahaa yasiiru mid socda calaa jamalin lahu, rati uu lahaay ayuu maarata ku socday. Fa acyaa, ratigii baa marka daalay. Fa araada wuxuu doonay Jaabir an yusayibahu, inuu iska sii daayo. Falaxiqani nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigaa iga daba yimid. Fadacaa lii, waa ii duceeyey. Wa darabahu, ratigiina waa garaacay. Fa saara, ratigii waa socday, sayran socod lam yasir milahu, socod la mida uusan socon qadu weligiis. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: bicniihi biuuqiyatin, ratigan hal uqiyad iga iibi. Faqultu waxaan idhi: laa, may kaama iibinayo. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: bicniihi, war iga iibi. Fabictuhu biuuqiyatin, uqiyad baa marka ka siiyey. Wastathnaytu xumlaanahu, inuu ratigaan igu igeeyo oo ii qaado ayaan ka soo reebay ilaa ahli, reerkayga. Halka uqiyad waa kaa siiyey, laakiin bishardi, waana ujeeddada aan rabno, waa shuruud fi lbeyc. Waa kaa gada ratigan, laakiin reerkaygaan ku tegay. Baabuurkan waa kaa gaday, laakiin meeshaasaan ku tegay iyo wixii lamida. Bictuu biuuqiyatin baan ka siiyey. Wastathnaytu, waxaan soo reebtay xumlaanahu, inuu ii qaado ratigaanu ilaa ahlii. Falamaa balagtu, marka ahalkaygii gaaray Madiina, safar bay ku jireen jihaad, ataytuhu biljamali, ratigii baa nebiga u keenay. Fanaqadanii hamanahu, lacagtiisa wuu ii kaashay. Naqdi waa wax kaashkaa. Naqadanii hamanahu, lacagtii buu ii tiriyey. Uma rajactu, waa laabtay. Fa arsala fii atharii ama ithrii, gadaashayda ayuu nebigu fartiin ka soo daba diray. Arsala fii ithrii ama fii atharii, raadkaygii ayuu nebigu soo diray akhbaar. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: aturaanii, waxaad u malaynaysay, maakastuka, Inaan kugula gorgortamay liaakhuda jamalaka, ratigaaga inaan qaato. Markaa ku dhaha bicnii biuqiya, adigana ad dhahaysa laa bicnii biuqiya. Mumaakasadu waa beeca la isku celcelinayo, iga dhin, maarata intaa ku dar, mumaakasa la yidhaha. Aturaanii atadununii, ma waxaad u malaynaysay maakastuka inaan kugula gorgortamay liaakhuda jamalaka, ratigaaga si aan u qaato. Khud jamalaka wa daraahimaka, ratigaaga iyo lacagtaba isku qaado, fa huwa laka, adaa iska leh. Yani nabigu wuxuu rabay ninkan Jaabir aabbihiis baa Uxud ku dhintay, gabdhana waa ka tegay la dhashay oo sagaala, wax kalena ma hayo, inuu guursadana waa rabay. Nebigu marka wuxuu rabay sifo uu ninkan wax ku siiyo, beeca loogu soo gabaday. Marka wixii dhan la wada siiyaa, ratigaaga iyo lacagtaba isku qaadaan. Mawduuca marka xadiiska waxa weeye maaragtay shaygan aa gadatay nafcigiisa muddo mucayana waa soo reebo kartaa. Shaygan waa kaa gaday, hadduu baabuur ahay ama gaadiid ahay, laakiin meeshaasaan ku gaaray. Gurigan waa kaa gaday, laakiin bilaan kusii jira ama 2 bilood, waa nafciya reebanaysa. Marka daabaddii qofka uu saarnaay inuu iibsan karo, shardina maaragtay uu dhigan karo. Imaamka laftigiisu inuu maaragtay ciidankiisa ama dadka shacabkiisa uu xaajaadkooda iyo baahidooda u ogaado oo ku sameeyo kormeer iyo tafaqud, inuu u duceeyo, inuu maaragtay u kaalmeeyo qofkii markaa u baahan kaalmo. Mucjizo nebiga ka muuqatay, ratigii soco waaye oo daalay, markuu nebigu maaragtay wax ku dhiftay, xoolihii dhan waa ka dheereeyey. Baaca in laisku celceliyo oo la sameeyo ka dhin iyo ku dar, mumaakasadu waa sidaas, iyadana waa bannaan tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu naha rasul lah sal ly salam, nebigu wuxuu diiday an yabiica xaadirun libaadin. Waana soo marno, laa yakuunu lahu simsaaran. Qof xaadira inuu nin reer baadiya wax u gado, yidhaahdo alaabtaa meesha iska dhig, si tartiib tartiibaan kugu gedi doonaa oo maaragtay iska laabo adugu. Arrintaas marka waa la diiday, waa soo marnay xalay iyo ka horba. Dadka in la iska daayo ha kala faa'iideena. Dacu naasa yarzuq illaahi bacdahum calaa bacdin walaa tanaajashuu, ha isfallisinina. Najshigana waa soo marnayoo, qofku badeeco uusan rabin inuu gato ayuu qof kale ku fogeynaya, ama qof kale oo alaabta iskale u danaynaya oo beec iyo fogeynaya. Hadhow markii qofkan uu joogaa lagu baariday. Walaa yabiici irajulu calaa bayci akhiihi, ninka yuusan gadin walaalkiisa wuxuu iibsaday oo xilligii ay ku jireen maaragtay heshiiska inuu qofkan soo dhex galo lama ogolo, waa soo marra iyadana. Walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacdin ayay la mid tahay. Walaa yakhdub calaa khidbati akhiihi, walaalkiis haween uu doonay yuusan ka dul doonin. Qofkan wuxuu doonay gabar buu doonay, waa la og yahay, ciddii baa raalli uga ah. Intuu ka daba tagay inuu yidhahdo ninkan waa nin faaside, waxba ma ahane, aniga gabadhan siiye, cadaawad iyo dhibaata ka dhalanaysa, lama ogola. Walaa yakhdub calaa khidbati akhiihi, walaalkiis haweenuu doonay yuusan ka daba doonin. Walaa tas'al ilmar'atu, haweentu yaysan weydiisan dalaaqa ukhtihaa, walaasheed muslima furitaankeeda, litakfa'a inay gembisato maa fii inaa'ihaa, wixii weelkeeda ku jiray. Ninkaa wixii masruuf iyo marasho ay ku qabtay inay iyadu la soo wareegto, soo gembisato, sidaas inay u weydiisato ma bannaano. Walaa tas'al ilmar'atu, yaysan weydiisan dalaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo. Aniga may rabtaa naagtaan aa qabtid fur. Waxayna sidaa u yeelaysaa Litakfa'a maa fii inaa'ihaa, walaasheed wixii weelkeeda ku jiray inay rogtay rabtaa oo gembiso. Qaybo ka mida marka waa soo marnay xadiiska. Hadda waxaa nagu cusub un khidbada iyo haweentu inay weydiisato ninkeeda naagta uu qabay. Arrinkaas marka shar iyo dhibaato ayaa ka dhalanaysa, cadaawad iyo maaragtay dhibaato kale. Qofkan wixii ayadu Alla u qadaray inay maaragtay ku kalsanaataa fiican ee wax kale aysan raadin. Marka qof walaalka haweenuu doona inaad ka dul doontid ma bannaana, iyaduna fasaad iyo dhibaato ka dhalanaysa. Xasadka meelo badan oo gelaa, xasadka isna waa la iskaga digay. Qofku wixii Ilaahay u maaragtay qaybiyey inuu raalli ku noqdo, sidaasaa fiican. Qofka kaa hooseeya inaad fiirisaana fiicane, qofka kaa sarreeya inaad fiirisid sax ma ahan. Baabu riba wasarfi, rubisaarka iyo sarifka, labadaas baabuu ka hadlay. Alribaa waa ziyaado. Faidaa anzalnaa calayha almaa ihtazat warabat, waa ziyaado. Marka ribadu waa la xarimo Qur-aanka, waxarama aribaa, wa axala Allahu albayca wa xarama aribaa. Sunnada laftigeedana way diiday ribada oo axaadiis badan oo mutawaatir gaaraysa ayaa ku soo aroortay. Muslimiintana waa ku ijmaaceen inay ribadu xaaraam tahay. Qiyaaska iyo cadaaladduna waa keenayaan oo tacaamulka dulmiga ah ama gaarsiinaya dulmi ma bannaana. Ribaduna maaragtay waa xisaabaad isdul fuulay oo waxa adduunyada hadda lagu gumaystay oo gaalada maaragtay Yuhuudda haba ugu badnaatee wax aada u isticmaala bunuugta iyo balaayada dadkaasaa u badan. Dadka xoolahoodii marka aad baa maaragtay loo dhacayoo meelay ku fakanayaan male. Nin walba deyn ayaa la cunsiiyey oo maaragtay uusan ka soo bixi karin noloshiisa intuu ku jiro. Waddamada soo koraya dayna qoorta loo gelinayo, weligood kama baxaya. Waxaa maqlaysa dayna la cafiyey. Xaggee deynka laga cafiyey? Waa boqolaal kunoo maaragtay awal dul saarneed alle waxbaan idinka reebnay. Marka waa wax kordhayo. Sarifkuna waa waxaan dadku warwareejinayaanoo lacagahan la isku bedelayo ayaa sarifkuna ka imaanaya. Can Cumar bni Khadaab radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: addahabu bilwariqi riban. Dahabka maxaa idin yaala meeshaas? Addahabu bidahab miya mise? Addahabu bilwariq, wariq waa fidada ama qalinka. Dahabka oo lagu gado qalin riban waa rubisaar, ilaa haa'a wa haa'a, hoo keen moogiyi in la kala qaato markaas, maadaama laba shay oo kala bedelan ay yihiin, keen hoo adigana ayaa la kala bedelaya. Addahabu bilwariq, wariq waa fida, riban ilaa haa'a wa haa'a. Haa'a marka waa khud, qaado, kana keen. Waalburu bilburi, burka oo bur lagu gado, burka waa qamadiga, midkan daqiiqa ma ahan, riban isna waa ribo, ilaa haa'a wa haa'a, hoo keen moogii, labadii shay las dhaafinaya. Waashaciiru bishaciir riban ilaa haa'a wa haa'a. Shaciirkuna waa nooc ka mida uun qamadiga, isagaa magacyo kale leh. Nabiga calay isalaatu salaam Wuxuu noo caddaynayaa ashyaada ribada maaragtay ay ka imaan karto. Xadiiskan marka waa kayfiyada waxyaalaha ribada gelayso. Ilaa shan shay ay axaadiisu sheegeen: dahab iyo qalin iyo bur iyo shaciir iyo tamri. Intaas ayaa la sheegay. Intaas marka haddii laysku gedayo laba nooc oo isku mid ah, mid la ziyaadi kara ma leh. Laba dahab haddii laisku gadayo, 10 garaam iyo 10 garaam, waa in sidoodaa laiskugu gado. Laakiin 10-kan garaam oo noocaana in lacag lagu daro, la yidhaahdo midkan kalena waa kan 10-kan garaam oo kale, lacagtaana waa ku daray, maya. Midkan gado liita, markaa gadatid hadhow midkan fiican ku gada darabtid. Ilaa ashyaadu waa kala fiican, burkii baa kala fiican, shaciirkii baa kala fiican, waxaa kala fiican qalinkii, dahabkii, noocyo kala sarreeya wey. Marka lama ogolo laakiin laba shay oo isku mid ah mid in la kordhiyo. 10 kiilo oo timira, 10 kiilo timira lagu gedi karaa bis. 10 kiilo timira, 15 kiilo oo mid kalea ma lagu gedi karo, ama 11 lama ogola. Laba nooc hadday kala yihiinna siyaado waa la ogolyahay, laakiin waa in majliskaas lagu kala qaato, hadda la kala qaadanayo, si kale male, mid dib loo dhigi karo ma jirto. Ribadu marka waa kabaa'irta ayay ka mid tahay, dunuubta waaweyn oo dadka maaragtay naarta gelinaysa. Xadiiskan waxaa laga fahmi karaa burka iyo shaciirku laba nooc inay kala yihiin. Dadna hal nooc ayay ka dhigeen, laakiin waa laga yaabaa inay xoogaa yar ku kala duwan yihiin. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaala: laa tabiicu dahaba bidahab, dahabka dahab ha ku iibinina, ilaa mithlan bimithlin, inuu isku mid yahay moogiye, 100 garaam 100 garaam. Walaa tushifuu, ha siyaadinina, bacdaha qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Lama ogola labada nooc isku midka ah in mid ka mida la kordhiyo. Walaa tabiicu lwariqa bilwariq, qalinka qalin ha ku iibinina, ilaa mithlan bimithlin, isku mid inuu yahay moogiye. Walaa tushifuu bacdaha calaa bacdin, qaarkood qaarka kale ha ka siyaadinina. Shafiga waxaa kaloo loo isticmaalaa nuqsaanna waa loo isticmaalaa, waa min baabi aladdaad, waxyaala iska soo horjeeda loo isticmaala. Laba shay oo ziyaado iyo nuqsaan labadaba loo isticmaali kara. Walaa tabiicuu minhaa ghaa'iban, mid maqan ha ku iibinina, binaajizin, mid xaadir oo hadda jooga, lama ogola idan. Walaa tabiicuu minhaa ghaa'iban, shiyadana soo sheegay dahabkii iyo qalinkii, mid maqan ha ku iibinina, binaajizin, mid yaalla hadda xaadir ah. Wa fii lafdin ilaa yadan biyadin, in gacanta lagu kala qaadanayo moogiyi. Wa fii lafdin ilaa wasnan biwasnin, isku miisaan inuu yahay, mithlan bimithlin, isku mid inuu yahay, sawaa'an bisawaa, jinjin inuu yahay. Waxba lama ogola in la ziyaadiyo haddayba isku mid yihiin. Haddii laakiin kala duwan yihiin oo laba nooc kala yihiin, dahab iyo qalin, waa la ziyaadi karaa, laakiin waa yadan biyadin inuu noqdo, waa halkaas waa inuu kala qaataa. Marka xadiiskan wuxuu noo sharxayaa nebigu inuu diiday ribada labadeeda nooc, riba alfadli mid siyaado lagu sameeyo iyo riba nasii'a mid dib loo dhigo, oo dahabkii in dahab lagu iibiyo, dahabkaas marka mid samaysan ha noqdo ama midaan samaysnayn, waa inuu isku miisaan noqdaa, si kale lama ogola. Mid maqanna mid jooga laguma iibi karo. Sidoo kale qalinka markii qalin kale lagu iibinayo waa sidoo kale, isna waa inuu isku miisaan noqdaa, majliskana lagu kala qaadanayo, wax ziyaada lama ogola. Ashyaada kalena waa la mid. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhuma qaala: jaaa Bilaalun ilaa rasuuli lah sal alla alay salam. Bilaal baa wuxuu u keenay nebiga bitamrin barniyin, timir Meeshaa barniga loo nisbeeyey waa mowdic, meel waa timir aada u wanaagsan. Jaaa Bilaalun ilaa rasuuli lah sal ly salama bitamrin barniyin ayuu u keenay. Faqaala lahu nabiyu sal ly salam, nabigu wuxuu ku yidhi Bilaal: "Min ayna laka haada? Timirtan xaggee ka keentay?" Qaala Bilaal: "Kaana cindanaa tamrun radii'un, timir liidata ayaa agteena tiilay. Fabictu minhu saacayni bisaacin, waxaan iibiyey 2 saacoo middaan liidata, hal saacoo middaan barniga ah. Sababtuna maxay tahay? Liyadcama nabiyu sal ly salam, inuu nebigu quuto oo cuno, saasaan u soo iibiyey. Kaana cindanaa tamrun radii, waa timir liidata wey oo qashir ah. Fabictu minhu saacayni, 2 saac oo middaan liidata, bisaacayni oo barniyaan kusoo gaday, liyadcama nabiyu sal ly slam, si nebigu u quuto. Faqaala nabiyu sal ly slam cinda dalik, meeshaas nebigu wuxuu yidhi: "Awah, awah." Meeshaa ka dheer anagu waxaa qofku u diidan yahay, yani waa ka xanuunsanayaa. Awah, awah, atawajac, maya, maya, maya. Caynu ribaa, caynu ribaa, waa ribadii nafteedii wey. Labadan saac oo liidata hal saac oo timirtaa fiican inaad ku gadid waa caynu ribaa, ribadii nafteedii wey. Laa tafcal, Bilaal, saas ha yeelin. Walaakin idaa aradta, markaad doonaysid, an tashtariya, inaad iibsatid, fabici tamra bibaycin aakhar, middaan liidata iib kale ku gado, uma ishtari bihi, lacagtaa ku iibsata marka wixii ay ku gaarto kusoo gado oo middaan fiican, kiilo iyo nuskiilo waxay ku noqotaba iyo saac. Walaakin idaa aradta, markaad doonaysid, an tashtariya fabici tamra bibaycin aakhar. Waxaa la mid ah dahabka, midna waa jajab ama mid duuga. Midkaa duugga iibso ama jajabka ah, midkan fiican oo hadda la sameeyey gado oo nooca qurxoona, laakiin waxba ha ku darin. 10 garam iyo 10 garaam inaad mid ziyaado ku dartid lama ogola. Uma ishtari bihi, kusoo iibso marka. Xadiiskan wuxuu noo sheegayaa Bilaal inuu nebiga u keenay timirtaas, nebigana arrintaa uu ka la cajabay oo uu leeyahay: "Timirta xaggee ka keentay?" Marka timirta meel kale ka timid oo beerta kama bixine. Wuxuu yidhi: 2 saac oo ka mida middii liidataan ku soo gaday middaan si aad u cuntid. Marka nebigu arrintuu aad uga xanuunsaday oo la weynaatay, markaas u sheegay uu leeyahay: "Waa ribadii nafteedii, middaan iibi, midda fiican markaa kusoo iibsa wixii aa ku iibsatay." Saxaabadu markasay ugu dadaalayaan nebiga inay karaameeyaan oo u jecel yihiin. Waxaa kaloo xadiiskaa ka qaadanaynaa nebiga calayh isalatu salaam axwaasha asxaabtiisa sida uu maarata uga warqabay oo uu wax u weydiinayo. Ribada fadliga ama ziyaadada, ilaa hadda 2 saaca hal saac lagu gaday waa riba alfadli, laba shay isku nooca wey, ayadana marka waa xaaraam. Can Abilminhaal, waa nin taabiciya oo la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Mutcim. Hadda ka hor waxaan soo marnay Abilminhaal Sayaar ibnu Salaama oo Abi Barza wax ka warinayay xadiiskii mawaaqiidda salaada. Kaas iyo ninkaa waa kala duwan yihiin. Abilminhaal Sayaar ibnu Salaamu kaas ahay, wuxuuna ka warinayey Abi Barza Alaslami. Ninkaana Baraa ibni Caazib ayuu wax ka warinayaa iyo Zayd ibni Arqam. Abilminhaal Cabdiraxmaan ibni Mutcim qaala wuxuu yidhi: sa'altu Lbaraa ibna Caazib wa Zayd bna Arqam radia allaahu canhum can isarfi. Labadaas saxaabi ayaa sarifka weydiiyey. Fakullu waaxidin, mid kasta, yaquulu wuxuu leeyahay: haadaa khayrun minii, ninkaana iga khayr badan ee asaga weydii.
Wa kilaahumaa yaquulu, mid kasta wuxuu yidhi, nahaa rasuulu lah sal ly salama, nabigu wuxuu diiday can bayci dahabi bilwariqi, dahab qalin in lagu iibiyo daynan, isagoo dayna, dayn marka lama ogola. Bayci dahab bilwariq daynan nabigu waa diiday. Mar hadday sarif tahay oo laba shay oo kala duwan ay yihiin, hadda waa in la kala qaataa, lama ogola. Walaa tabiicuu minhaa ghaa'iban binaajizin. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay saxaabadu inaysan aada ugu degdegayn inay iftoodaan, oo qofo qofka kale uu leeya ninkaan iga khayr badane, bal asaga weydii. Ixtiraam ay isku hayeen. Iftahana in lagu degdego ma haboono. Waxaa la rabaa inuu qofku ka fiirsado waxa uu jawaabayo, waa wax maaragta diin ah, haadaa xalaalun wa haadaa xaraam bay ku xiran tahay. Ribada ama ha noqoto mid nasii ah ama mid ziyaada ah fadli ah, labadaba ma bannaana. Can Abi Bakrata radia allaahu canhu qaala nahaa rasul lah sal ly slama, nabigu wuxuu diiday can alfidati bilfida, fida iyo wariq waa isla mid, qalin in qalin lagu gado, waadahabi bidahab in lagu gado, ilaa sawaa'an bisawaa, isku mid in loo gadayo moogihi. Wa amaranaa, wuxuuna faray nabigu an nashtariya alfidata bidahab kayfa shi'naa, dahabka inaan ku gadano qalinka sidaan doonno, oo dheeraad waa la samayn karaa maadaama laba kala gedisan ay yihiin. Wa nashtariya adahaba bilfida kayfa shi'naa. Qaala wuxuu yidhi, fasa'alahu rajulu, nin baa weydiiyey Abi Bakra, faqaala wuxuu yidhi, yadan biyadin miya Abi Bakrow? Faqaala haakadaa samictu, anugu sidaasaa maqlay. Marka yadan biyadin waaba soo marraba, horaan u soo marraba. Marka xadiiskan wuxuu caddaynayaa sarifkiiyo laba noocoo kala bedelan mar haddii ay yihiin waa la ogol yahay ziyaado, laakiin waa in la kala qaataa, majliska in lagu kala qaataa, dayn lama ogola iyo dibdhig. Wallahu aclam.